Eber miya, eber miya, ubiixaan dhisayne ilaalinaynay, eber miya, eberaa soo baxda. Macnaha ciidanka hadduusan qorshe dagaal lahayn, ciidanka haddaan la dhisin, haddaan la tababarin, qorshe ma yeelanayaan, ceebay keeneen, ma fahamtid? Hadda dunida see ugu sheegnaa macnaha ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedaa garaacay oo kabahooday ka carareen? See ugu sheegnaa, see ugu dhadhicinaa, see ugu sheegnaa, ma fahamtid?
War annaga meela u socota ma naqaan. Xasan Shiikow, waa yaabanahay, waa yaabanahay. Dalka meela u wadda ma naqaano. Waxaan leenahay dadka kula taliyow, la taliyaashaada ah, wariyay boholkaa tuurin. Arrintu sidaa ma aha.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigeeda dhammaaday waxay ku socotaa dulmi, waxay ku socotaa in dalka Soomaaliyeed ay kala goyso, waxay ku socotaa foodo. Waddankaana foodo iyo dulmi lama rabo.
Wuxuu cashir ugu baran leeyahay madaxweyne, wuxuu leeyahay maamul goboleedkaas gacanta ku dhig, laakiinse ma socaydo dowladi maamul goboleed oo imaarad dabada ka riixayo isma dhahayo maamul goboleedkaas waa isdhiibaya.
Marka inay maanta halkaas oo dagaal ka dhaco oo dowladda oo meel ay qabsado, waxaa u arkaa arrin, waxaa u arkaa oo Raaskambooni two waa meeshaas ka dhacay. Sababta Kismaayo iyo Puntland waa hal labiso, hal waa.
Puntland waa dastuurkii meesha laga dhiso waayo. Doorashada ka socoto ee ka soco jirtay wadamada dariska sida Kenya iyo Jabuuti, dadkii Garoowe 2, Garoowe 1, Garoowe 2 meesha laga soo asaasay, dastuurka kumeelgaarka meesha laga soo dhisay waa oo qaranka Soomaaliya oo cuddadiisa ku istaaga waa Puntland.
Ooye ilbaabka iyo xir ay xasiq nadka maroosa, ma fahant? Ceebaa dhex taalo. Ciidankii awal waxaa ogaan Jubbaland in macnaha ciidan Soomaaliyeed in ayagoo saan dhahayn ay Kenya isku dhiibeen. Maanta waxaan arkaynaa in ciidan kale oo dhisan oo la diyaariyey, macalla hubkooda oo dhammaystiran lagu yaacay, ma fahant? Waa lagu yaacay.
Dulmiga ku socdeen ee horena waxaa loo dhahay dulmi, ninkii dulmi wada ma guulaysta allahay. Dadka reer Puntland iyo madaxweynahoodaba Saciid Cabdullaahi Deni, Boqor Deni, wadda saxay ku taagan yihiin. Waa lagu soo duulay, ninka soo duulina waa jabay. Dowladda jabkan jabaa ugu horeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hadda kahor dowladda ku duushay, saa camal isoo jabtay. Dulmilow meel ma gaaro, horumarna ma gaaro.
Dani Axmedow waa hal waa adiga ha kala saarin, waxa maar farqi dhex ma jirto. Soo maxaa la taasi ka tahay ninka maanta bixiyey qorshaha anigu wato Axmedow waxaan hayo marka.
Eber miya, eber miya, ubiixaan dhisayne ilaalinaynay, eber miya, eberaa soo baxda. Macnaha ciidanka hadduusan qorshe dagaal lahayn, ciidanka haddaan la dhisin, haddaan la tababarin, qorshe ma yeelanayaan, ceebay keeneen, ma fahamtid? Hadda dunida see ugu sheegnaa macnaha ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedaa garaacay oo kabahooday ka carareen? See ugu sheegnaa, see ugu dhadhicinaa, see ugu sheegnaa, ma fahamtid? Hadda meeshii waa lagala wareegay, ceebaa ka dhacday, ciidamadii waa carareen, ma fahamtid? Jarnaal saraakiil badanaa lasoo qabto, lasoo bandhigay, xitaa midaa ordi karno shuluqa ku dhex jiraa xitaa laga soo qabto, ma fahamtid? Aa lasoo bandhigay, ma fahamtid? Marka qorshe dagaal meeshaa ma jiro, ciidan tababar ma jiro, ciyaal xaafadeedaa lasoo ururiyey. Ana hadda weligii askari ma noqon, anoo lii qaado meesha lii geeyey waaye. Ciidan tababar haddii lii geeyey maxaa ka dhex qabanaa? Inaan soo cararay noqonay, ma fahamtid? Marka waxaa u soo baxday eber miya, eber miya, ubixiyaan dhisayna ilaalinaynay, eber miya. Xukuumadda awalow maandheedkeeda saxda dhammaaday, qorshe ma laheen, ciidan dhisan oo tayeysan oo tayo leh oo meel lagu duulaantay karo, meel qabsan kara ma lahan, ma fahante? Marka xaqiyaa feeraha ka dilaacay ciidankaas. Meesha awalba xaqdaraa loo geeyey, xaqdaraa meesha looga asaasay, qaladaa meesha lagu geeyey, cuqubadii caqawaibta ka dhacdana hadda maanta arkaynaa. Maanta Soomaaliya maanta lagu arkay, xataa dunida dhan maanta waxaa looga jeedaa ciidan xero ku xareysanaa, war baabuur qaali ah ee ka carareen, ma fahant? Maanta ani nasiib ciil waxaa i hayaa meesha maxaa u joogi weyse, hal baabuuraa soo qaada lahaa, ma fahant? Xamaraa ku wada lahaa, ma fahant? Marka wixii lacag ah magaaladan Xamar baahiyay sheegaysaa, wixii lacag ahaana hubaa inta loo gadaa meesha loo geeyey, hubkiina waa laga carar, baabuurtii waa laga carar. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aa ooyey ilbaabka ii maray, aa ooyey ilbaabka ii xir ay xasiq nadka maroosa, ma fahant? Ceebaa dhex taalo. Ciidankii awal waxaa ogaan Jubbaland in macnaha ciidan Soomaaliyeed in ayagoo saan dhahayn ay Kenya isku dhiibeen. Maanta waxaan arkaynaa in ciidan kale oo dhisan oo la diyaariyey, macalla hubkooda oo dhammaystiran lagu yaacay, ma fahanti? Waa lagu yaacay, meesha ceebaa ka imaaday. Wax aan sheegno male. Maanta Muqdisho way aamusan tahay. Maxay la aamusan tahay? Wax kale lama aamusan. Muqdisho maanta waxay la aamusan tahay, ceebay la aamusan tahay. Ciidanka aa dhisnay maanta fadeeca ku dhaxday, ma fahanti? Ciidan aa dirnaa lagu aawo ciidanka aa dirnay, aawo ciidanka aa dirnay, wax aa dirnay male. Maanta waa ceewna, gacmaha taaganna, ma fahanti? Marka waxaa leeyahay eber miya, eber miya, ubixiyaan dhisayne ilaalinaynay, eber miya. Dagaalka hadduusan qorshe lahayn, eberaa soo baxayso. Saraakiil la diyaariyay maama joogo maya. War meeshaas beenaa dadaa lagu naasnuujinaya, beenaa la geeyey. Waxaa la rabaa mataqaanaa mudaxilaadkan macnaha cod inuu ka helo sii joogo la rabo, ma fahanti? Maamul dhisan oo maandheed haysto, sharciyad haysto aa la weeraray, ceebaana ka soo raacda maanta, ma fahanti? Ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaa Tan waa nagu dhacday. Maanta aan aamusno, idaacadaha ayaa laga hadlin, maanta aan iska aamusno, daawado le aan noqonaan leenahay daawado. Marka waa fashilanay. Xasan Sheekh hadda inuusan qorshe lahayn tanaa noogu filan, ma fahanti? Maanta ciidankeena Soomaaliyeed waa ceebaysan yihiin. Waxaa ciil iga hayaa in ciidankii Soomaaliyeed maanta sharaf xumo loo soo hooyey, sababtoo ah ciidan aa lagu dhahay, ciidan markii loo ciidan Soomaaliyeed waa ciidan Soomaaliyeed oo xero ku jiray aa cararay, ceeb ka weyn ma jirto. Ciidankeena Soomaaliyeed maanta ceebaa usoo hoyatay, sumcad darraa u soo hoyatay. Annagoo shacab Soomaaliyeed xitaa ceeb waxay noogu soo hoyatay ciidankiinii qaranka aa meel ka cararaa leh. Awood baan jirin xaggayga, afkiibaa juuqda gabay. Caasimadda Soomaaliya saasay taagantahay, gacmahay taagantahay. Ciidankeena Soomaaliyeed meesha la geenay ceebay keeneen, gacmahay taagan, way isdhiibeen. Marka waxaa leeyahay Puntland ee meesha joogta, ciidamada Puntland ee meesha la wareegay, waxaa leeyahay nin ciidamada Soomaaliyeed waaye, waa la soo qalday, xataa waa la soo siray, xoogaa meesha loo geeyey. Waxaa leeyahay u naxariista walaalihiin waaye, ma fahantay? Laakiin noo soo bandhigay inaan aragnaa rabnaa, ma fahantay? Marka waxaa leeyahay Siciidan waxaa ugu baaqaa ciidankaas inuu cafis u fidiyo, ilaa annaga waa ceebabnay, meesha wax ma ku hayno. Siciidani waxaa leeyahay awoodda aa meesha iskula wareegta haddaad leedahay, nin caasimadan imaaw, caasimadda Soomaaliya kuu baahan imaaw. Waxaa leeyahay dalkan oo adaan ku taageeraynaa, soo dhawaa waa leenahay madana madaxweyne.
Ciidankii ee taageeraha ka helayay dowladda dhexe, awoodda ka helayay iyo tabarucaadda ka helayay ee la jibiyey, ee Puntland lagu jibiyey, ee saldhiggii ugu weynaa ee qabsadeen Puntland. Waxaan leeyahay madaxweynuhu waxaa horyaala horta kow dagaal wuxuu yahay waxaa yaqaana qofkii qori qabsado dagaalama yaqaana. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, ciidanka awooddooda waa la arkay. Ciidanku maadaama dhulka aysan dhul si fiican u kala aqoon, waa ciidan nastay oo dagaal in badan aanan dagaal gelin. Marka waxaan leeyahay waxaan dagaal laguma soo gabagabay karee, wada hadal ha lagu soo dhameeyaan leeyahay. Haddii la yidhaha waa la sii dagaalamayaa, midda hadda dhacda mid ka daranaa dhacaysaan leeyahay. Wuxuu cashir ugu baran leeyahay madaxweyne, wuxuu leeyahay maamul goboleedkaas gacanta ku dhig, laakiinse ma socaydo dowladi maamul goboleed oo imaarad dabada ka riixaayo. Isma dhahayo maamul goboleedkaas waa isdhiibaya. Axmedoobe saan ka warhayno imaaraad baa dabada ka riixayday, Denina sidoo kale waxaa dabada ka riixa imaaraad waaye.
War annaga meela u socota ma naqaan Xasan Shiikow, waa yaabannahay, waa yaabannahay. Dalka meela u wadda ma naqaano. Waxaan leenahay dadka kula taliyow, la taliyaashaada ah, wariyey boholkaa tuurin. Arrintu sidaa maaha. Waxaana tidhi Soomaali heshiisa, dunidu heshiis leh, wixii kaama muuqdaan. Dal nabad ah ciidan u dirow haysaa. Gobolladii dhexe Shabaabaa meel balcadda haddii la dhaafo Shabaabaa joogo. Marka waa ayaan daraan leenahay, arrintaas waa kaa halaawday. Gadaal u soo noqo, Xamar keliya ha isku koobin. Haddaad maamul goboleedyadan adaa shala sameeyey, xibin ka mid a federaalka waaye, aragtiyay leeyihiin, dhihiday le. Adigu odayaa tahay, oday maarata wax u qaybiyaa tahay. Wixii marka adigaa qaybiskii aad qaybinaysay haddaad ka lax jeclaysato, war awalaa shacabkii Soomaaliyeed oo deegaanka ahaa oo intaasoo qarni deganaa aad barakicisay. Marka taas waxaan leenahay waa tigtoorinimo dowladeed waaye, waa xilligaadii maaragtay waxaa la timaad. Annaga kugu diibi mayno, laakiin maalinka yoomalqiyaama lagula xisaabtama. Adaa yidhi xibinay ka yihiinaad tiri, awooday leeyihiin, awooday Ilaaha awood leh, awooday leeyihiin dalka Soomaaliya inay wax ka taliyaan, awooday u leeyihiin. Shalay adaa noos keenay. Waxaan leenahay la heshii, la fariiso, wax la meel dhig, dalkan badbaadiyaan ku leenahay, dalkan badbaadi u hoggaansanaaw.
Marka inay maanta halkaas oo dagaal ka dhaco oo dowladda oo meel ay qabsado, waxaa u arkaa arrin, waxaa u arkaa oo Raaskamuno two waa meeshaas ka dhacay. Sababta Kismaayo iyo Puntland waa hal biso, hal waa Dan iyo Axmedo waa hal waa adiga ha kala saarin. Waxa maarta farqi u dhex ma jirto. Sababta maxaa la taasi ka tahay ninka maanta bixiyey qorshaha anigu wato Axmedo waa waxaan hayo. Marka tan waxaa leeyahay waa kumaasan tahay, shaqo fiican qabatay, aad aad aanu garabka u tahaynahay. Shacabka Soomaaliya haddaan nahay garabkaa tahaynahay, waa garab saanahay, guuleyso. Maleeshiyaadka lasoo dirayna oo lasoo awaawilay oo lasoo dirayna oo shalay maqlaya hubka oo shalay xag soo la qabtana, ku dadka qabtana, ayagana dadkaas ayagana hala garab istaayo, hala shaqeeyo. Puntland maamul jir waayo, maamul dhisan waayo, ma la xoog karo, ma la gumaadi karo. Maamul maaha Beedhow, maaha meesha ka dhacay Beedhow maaha, waa Puntland. Saciid Cabdullahi Deni waa nin aad adag waayo, waa nin go'aan leh, waa ninkaas mowqif uu leeyahay. Marka waxaa leeyahay shacabka, waxaa leeyahay Puntland, waxaa leeyahay Puntland hala garab istaayo, Puntland hala shaqeeyo. Puntland waa la gardaran yahay, dowladdu way khaldan tahay. Dowladdaana inay dad ku disho waa qalad waaye, sharci daro waaye, sharci maaha. Dowladda sharci maaha. Dowladdan taari ma haysto, waqti waa ka dhamaaday. Madaxweyne Xasan Maxamuud waqti waa ka dhamaaday. Maamulgoboleeda haweerin, Ilaahay ka cabso. 4 sana lagu doortay, 4 sana kadib doorasho qabo. Doorashada daaqa waasini, doorashada daaqa waasini. Waxaa ku leeyahay meesha inta sharcida ku jirtaa madax waxaa ku leeyahay doorasho qabo, Ilaahay ka cabso, dalka burburinin, ummadda dhibaato u geysanin, doorashada xur iyo xalaal qabo, maamul goboleed haweerinin. Haddii Axmed Madow, haddii oo Sheekh Madow meesha geystay oo ninka Liyoshuro intaas iska dhaaf, waxaa kale waxaa wada jooji.
Xabad jooji, xabad xal maa, xabad jooji, xabad xal maahan, xabad xal ma keento, xabad waa la fiican yahay, xabad xal ma keento, xabad jooji, xabad jooji, qoryaha la iska dhigo, ha wada hadlo, wada hadal qofka diidana. Puntland maamul jiro waayo, ada waqti kaa dhamaaday, Puntland maamul jiro waayo, maamul dhisan waayo. Kawaanto waxaa wada kawaanto, sharci daraa wada Xashan Maxamuudow. Xashan sharci daraa wata, waxa wada sharci maaha, Ilaahay ka cabso, sharci daraa wadaa, sharcigaa wada jooji, maamul goboleed dhisan ha weerarin, xabad jooji, ciidanka maleeshiyaadka Xamar aa lay diraan, wax kule jooja kule.
Dulmiga ku socdeen ee horena waxaa loo dhahay dulmi ninkii dulmi wada ma guulaysta allahay. Dadka reer Puntland iyo madaxweynahoodaba Saciid Cabdullaahi Deni, Boqor Deni, wadda sax ay ku taagan yihiin. Waa lagu soo duulay, ninka soo duulana waa jabay. Dowladda jabkan jaba ugu horeeyey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe hadda kahor dowladda ku duushay, saa camal soo jabtay. Dulmilow meel ma gaaro, horumarna ma gaaro. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigeeda dhammaaday waxay ku socotaa dulmi, waxay ku socotaa in dalka Soomaaliya ay kala goyso, waxay ku socotaa foodo. Waddankaana foodo iyo dulmi lama rabo. Soomaaliya oo waxaa la rabaa horumar leh oo nabad eh oo amniyaa la rabaa. Dalka federaal waaye, qolo kasta meeshay joogto ayay xaq u leedahay in ay maamulato, si wanaagsan u maamulato xaq bay u leedahay. Laakiin in lagu duulo dalka oo dalka la kala gooyo oo la horseedo in maanta 2026 iyo lagu jiro hooyo Soomaaliyeed in la barakiciyo oo weliba barakiciyo nin haysto shahaado PhD haysto oo aqoon-yahan eh, waa ayaan daro waaye. Waana ka xunnahnay dadka reer Puntland, garabkooda nahnay. Waxaa leenahay cid kastoo idinsoo dulmiso oo idinku soo duusho iska dhiciya. Taatikada marka Axmedooba shaxda siiyey, waxaa la dhaheen ninkaa weyn nin ceroole hortiisa lama ordaalle, lama hor socdaalle. Axmedoobe iyo Sayid Cabdullaahi Deni laba hogaamiye oo boqorro ah oo dadka deegaankooda doorteen oo dadka deegaankooda ay jecel yihiin waaye. Axmedoobe waa wacay, taatikadoo siiyey. Hadda maanta weli dhalinyarada waa la qabtale, cid loo dilo malahan, cid la dhaawac malahan, cid wax loo geysta malahan. Dadkii wixii lagu shubi ayaa laga shubayaa, ma fahmino? Bawracaa la soo siinaa, qoryahana waa laga qaadaa, dowladay ka soo qaadeen, dowladay keeneen. Cadow ma ahan, Etoobiyaan mala geenin qoryaha, Etoobiyaan maloo gelin hubka, cadow malo gacan maloo gelin. Dadka reer Puntland iska lahay, canshuurtooda waaye, xaqa waxay u lahaayeen waaye, waa ku mahadsan yihiin. Ha dhahan hubkaa ka qaadan, hubkaasna hala siiyo ciidamada difaaca ee mar kasta difaaca jira heer Puntland. Marka heer Diyaanona waxaa leenahay waxaa wadiin iska dhaafa, wax wanaagsan maan. Dadkaas idinkaa iskale, idinkaa u dhimateen. Asa Diyaano iyo heer Diyaano dhanbo waxaa leenahay deegaanadaas idinkaa u dhimateen, Dacisha ka xidhasheen, ma fahmino? Kaadiina u cabteen, duurka u gasheen. Maanta marka shilmaad yar hasiisanina leenahay heer Diyaano. Puntland idinkaa iskale, cid idinka xigta malan. Madaxweyne Sayid Cabdullaahi Deni idinkaa shala doorateen, kursi idinkaa fadhiisteen, idinkaa difaaca jireen. Maanta dowladdiina u soo laabtaa leenahay, dowladdiina Puntland ha loo soo laabto. Puntlandna midnimadeeda iyo amnigeeda iyo wadajirkeeda muqadas waaye. Puntland waa hooyada federaalka Soomaaliya waaye. Maanta dowladda Soomaaliya oo Xamar joogto meesha laga soo aasaasay oo laga soo dhisay Puntland waaye. Marka dadka noocaas ahay in maanta dagaal loogu awaal gudo oo la barakiciyo oo dhibaato loo geysto waa ka xunnahnay. Haddaana shacabka Soomaalida ee reer Muqdisho Puntlandna garab taagannahnay, hor u socdaa leenahay reer Puntland.
In ciidan lagu daadgureeyo Puntland waa hooyadii federaalka eedaa lagu qaldan yahay. Marka madaxda qaranka Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa inay arrintaasi ay ka waantoobaan, wixii dhacaan raaligelin ay ka bixiyaan, ay hubka iyo wixii lagu daadgureynayo meeshaasna waa aragnay shalay Gaalkacyo waxay ka dhacay, waa yacni waxay keenaysaa dulmiga meeshoo maraya halkaas waa. Marka madaxda qaranka waxaa leeyahay in Raaskambooni cashar aad ka qaadataan, dagaal inuu wax tarayna faa'iido lahayn. Maantana waa aragtaan waxaa la qabsaday xeradii ugu weyneyd ee Gaalkacyo oo ay ciidamada Puntland ay ku cibaadaysteen. Marka arrin aad iyo aad khatarteeda leh waaye. Dowladda federaalka waxaa leeyahay ka jooga dagaalna dhibaataduu leeyahay waa aragtaan. Maantan goobjooga u tihiin Raaskambooni wixii ku dhacay, goobjooga u tihiin. Maanta Gaalkacyo wixii ka dhacay goobjooga u tihiin. Marka halga waan qaataa leeyahay. Marka mar walbaba waxaa dhib iyo dhibaato dalkan Soomaaliya oo rigaaliyey madaxda markii wakhtigooda dhaco inay dagaal ku qaadaan maamul dhisan oo nabdoon. Shalay Puntland markii burburka dalka ka dhacay waa meesha nalaga soo dhaweeyey, waa Puntland, waa hooyadii federaalka. Dhibaatada Soomaaliya ay maanta ay ku jirtana waxaa ka dambeeya madaxda iminka joogta. Puntland waa dastuurkii meesha laga dhiso waayo. Doorashada ka socota ee ka soco jirtay waddamada dariska sida Kenya iyo Jabuuti, dadkii Garoowe 2, Garoowe 1, Garoowe 2 meesha laga soo asaasay dastuurka kumeelgaarka meesha laga soo dhisay waa oo qaranka Soomaaliya oo cuddadiisa ku istaaga waa Puntland. Waa in maanta lagu abaalmariyo, lagu leeyo ciidamada qaranka Soomaaliya in isku leeyo waa arrin dhibaatadeeda le waa. Marka waxaa leeyahay dowladda Puntland, waxaan leeyahay amnigiina ilaalsada, shacabka, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada ee ka soo jeeda Puntland.
Iyo kuwa federaalka iyo kuwa kaleba, amnigiina iyo ilaalsada. Wixii ku soo duulay gacan biraskaaga qab.
Dagaalka meesha ka jira dagaal oo waxa weeye dad aan dan lahayn waaye. Waa dad aan rabin waddanka inuu dego. Waa dad u shaqaynaya cadow, waa dad u shaqaynaya yuhuud, waa dadka oo haddii la kunahay maanta dagaalka ka wada, waa dad waddanka inuusan nabadgelyo ahayn oo nabadgelyo rabin. Waay waxa weeye ciidanka Soomaaliyeed meeshay joogaanba walaalo waay. Hadday Xamar joogaan, hadday Puntland joogaanba walaalo waay. Dad weelasho waay, dad hal ula waay. Dadka isdili lahaa maanta maahan. Dadka maanta waxaas ololeynaya waa yuhuud iyo nasaaro waay. Dadka Hargeysa haysta waay. Dadka maanta Puntland dagaal ka wada dad rabo Soomaalinimo maahan. Dadka waxa weye mucaarad waay, dadka weerar mucaarad waay. Xamarba waa joogaan, waynugu weerareen.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.